Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aa soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jiray xaafadaha markay Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin. Marka hore cadaalad waa helnay, cadaalad darro hadda aan dareemayno waa ku qasbannahay inaan social media soo galno.
Fanaanada Farxiyo Kabayare oo afka furatay ayaa sheegtay inaysan Farxiyo Fiska ka fayoobeyn markii ay guursanaysay Mubaarak Octobar, sababtoo ah waxay sheegtay inuu sixray oo uu wax u qabtay si ay u yeesho guurkiisa. Farxiyo Kabayare oo cadhaysan ayaa tidhi ninkaasi waxbuu u qabtay Farxiyo Fiska si ay noloshiisa ugu soo biirto oo ay Afrika uga kaxayso, laakiinse muxuu sameeyey markii uu u hagaagi waayey dhoofkii ay u waday Farxiyo Fisku? Kadibna wuxuu go'aansaday inuu naftaba dhaafiyo Farxiyo Fiska. Adigu maxaad kala socotaa arrintan Farxiyo Kabayare ka dhawaajisay? Haddaba haddii aad xogo dheeraada kala socotid, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhisow meel dheer u gaadho. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid si aynu u gaadhno waddada 50,000.
Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aa soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jiray xaafadaha markay Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaasna idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reera u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ka saara calaacasha ku socodsiin jiraatiin. Ma noociina Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadoon weyse qabin oo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysata jaanis ku hesha waryaa. Cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana maaha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen, xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo waxun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo oo cadaalad darro lagu hadla galay lasii galo waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan ta qabsadaa xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiin, xilliga sixirka adi adeerkaa, xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Wuxuu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg cuqubada ka muuqata aad ujeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad ujeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya.
Farxiyo Kabayare oo tidhi qofkii ugu horreeyey ee loo soo sheego dilka Fiska anigu ahaa. Warkaas markii aan maqlay waan ka naxay, waana jareeyey. Aniga ayaana faamiligeeda u sheegay oo warkaa gaadhsiiyey. Kabayare ayaa sheegtay in Farxiyo Fiska walaalkeed oo dhakhtara uu Muqdisho ka soo baxay markii uu maqlay in la dilay walaashii Fiska, kadibna si deg dega ayuu Hargeysa ku yimid, isaga oo ka howlgalay arrinta Fiska iyo sida ay wax u qabto iyo xaaladeeda caafimaad oo dhakhaatiirta lala xidhiidhiyey. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa arrintan foosha xun ee kasoo cusboonaatay faamiliga Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octobar? Adiguse keebaad isleedahay khaladka ugu weyn ayuu leeyahay? Adiguse falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Dhegayso. You will.